Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka furtay 40 xafiis magaalada Boorama, waxaana xadhigka jarka ku wehelinayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiyaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale, haween iyo dhalinyaro. Waxaana kusoo dhaweeyey goobahaasi laga furay xafiisyada gudoomiyaha xisbiga Kulmiyaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale.
Markaa waxa weeyi 40kii baanu wadnaa, hawshaasaan ku jirnaa. Waxaana hogaaminaysa marwada labaad, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo nagala qayb gashay oo shalay nooga timiday inay nala furto xafiisyadan faraha badan eenu ka furayno degmada Boorame. Waa degmada Booramown waxaan furi doonaana oon ku kordhin doonaana intaa iyo in ka badanna haddii Allah awoodda liidmo maalin dhow baan furaynaa.
Cismaan, waxaanu nii sheegaynaa sida aad maanta u soo baxdeen socodkana ma haysiin, socodka Kulmiya ma laha. Guul baan inii rajaynayaa, guul baan isku ognahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhalinyaradii xafiisyadaasi loo furay.
Xaafaddani waa xaasleyda Sheekh Cismaan ku dheer. Waxa ay si mug iyo miisaanle u taageertaa xisbiga iminka talada haya ee Kulmiye. Waxaanan la gargab taagannahay si mug iyo miisaanle madaxweyne ku-xigeenkayaga iyo musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan codkayaga si hubaala oo Ilaahay nagu ogyahay u siinaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaa ii farxada maanta xafiiskayga intaasoo dhan soo tabcayay oo maanta xadhiga layga jaro. Waxaanu leenahay dad xaafadda jirkanahay, khaas ahaan dhallinyarteeda, waxaan heel iyo hooba la garab taaganahay xisbiga Kulmiye.
Jeeda xafiis baan ku leenahay gobolka Awdalna, laba xafiis baan ku leenahay Ruqna, xafiis baan ku leenahay. Intaaba waxaana suurtogelisay marwadayeeda. Allaha daayo, magaceegana alla raajiyo.
Waxaa iyaduna halkaasi ugu dambeyntii ka hadashay Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waan idiin mahad celinayaa xaafatal Sheekh Cismaan oo aan xafiiskeedii eeda maanta ka furayno, innagoo maanta ku guda jirno furitaankii xafiisyada, kana furi doonno magaalada gudaheega 40 xafiis oo aynu ka furayno Sheekh Cismaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waad mahadsan tihiin. Abaabul wanaagsan, shaqooyinkuna way noo bilaabmi doonaan insha Allah bidmillaahi kariim. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya, waanan idinku mahad celinaya. Silsiladda mutadawiciinta xisbiga Kulmiye waa silsilad aad u ballaadhan, waa silsilad aad isku xilqaantay inay xisbiga u shaqayso. Xafiiskoodiina waynu maanta u furaynaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaya, waxaanan idin leeyahay hambal iyo shaqada wanaagsaneed hore u qabateen. Intaa iyo 30 laabkeedna xagga dambaa laynaga rabaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Wacdar Caafi, TV-ga Qaranka, Borama.